Waxaan rabaa in hal kelimad aan soo jeediyo oo mahadcelin ah, kelimadaas oo ah ardayda qalinjibisay inaa u mahadceliyo, waalidiinta inaa u mahadceliyo, maamulka inuu mahadceliyo, macallimiintii dhammaan. Dadaal kadib iyo waqti fara badan oo la bixiyey dufcadii labaad ee qalinjibinta Macad Imaam Dahabi. Waxaan u istaagay halkaani inaan sheego macadka wuxuu wataa shahaado dugsi sare ah oo wasaaradda waxbarashada iyadoo tasdiiqin ay wadato, oo aan loo baahnayn qofka inuu soo tasdiiqsado mar labaad, oo tasdiiqintii iyo shahaadadii qofka u wato. Marka waxay kutusinaysaa dadaal fara badan in la geliyey, oo qofka shahaadadan hadduu qaato inuu tagi karo jaamacad allaale miduu doono oo ka mid a waddanka, meeshay doon ha ku taalle. Marka waxaan leeyahay waqtina waa uu gabagabo, waa mahadsantihiin saana soo ajiibteen, waqtiga aa nugu soo bixiseen, hadday yihiin dumar, hadday yihiin rag, hadday yihiin marti sharaf, nabadoonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay, mahad la soo koobi karin. Intaas kadib walaalayaal, ida waqtigana hayo, insha Allahu tacaala waqtiga ayaanu u soo dhow iyo salaada aan gali lahayn. Marka Allah subxaanahu watacaala biasmaa'i lxusna wa sifaati culya waxaa weydiisanaynaa sidoo meesha noogu kulmiyey inuu kulmay jannaat alfirdows alaclaa.
Dhammaan ardayda iyo waxa weeya waalidiinta iyo waxa weeya nabadoonnada iyo marti sharafta dhammaan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa ajiibintana soo ajiibeen ee halkan waqtigooda noo soo horeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wax yar in aan ka hadlo anoo aan dheereyneynin, maadaama waqtiga uu yar yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uuna siiyey, nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah nicmatul islaam. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay nimcooyinka na siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sahlay waxbarashada. Waxbarashadu nimco aad iyo aad u weyn weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu anaga na siiyey. Nimcada aan haysano haddaan nahnay reer Jalalaqsi waxay u baahan tahay nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ugu mahad noqon oo Ilaahay ugu shukrino si Ilaahay noogu ziyaadiyey.